Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan. Malaayiin dada ayaa u dhimatay xanuunkan ama cudurkan ee corona, iyadoo oo dad badanna ay markaasi la ildaran yihiin. Ilaa iyo iminka looma helin wax markaasi daawo ah. Wadamada Yurub, Ameerika iyo meelo badan ayaa si weyn ula daalaadhacaya, iyadoo ay dadku tarab tarab u ilaanayaan. Waddanka Afrika ayuu isagu si xawli ah iminka u soo gaadhay. Haddaba muwaadin, ma ku sugan tahay gudaha dalka? Haddii ay tahay jawaabtu haa, fadlan raaca talooyinka wasaaradda caafimaadka ee deegaanka aad joogto, islamarkaana ka fikir mar walba in gacmahaaga aad dhaqato. Ha u dhowaanin dadka oo 1 mitir ilaa iyo 1 mitir iyo badh u jirso. Mar kasta gacmahaaga dhaq markaad guriga soo gelaysid, markaad ka baxaysid. Haddii aad isku aragto calaamadaha ay ka mid yihiin qufac saa'ida, madax xanuun, cunaha oo ku xanuuna, lalabo, dhabar xanuun iyo waxyaabihii la halmaalay iyo weliba daal aad u fara badan, fadlan gurigaaga joog. Ka fikir in aad dadka kale qaadsiisid. Mar walba waxa aad raacdaa talooyinka iyo markaa ay ku siinayaan wasaaradaha ammaanka iyo laamaha amniga iyo deegaanka aad joogto. Waddanka Soomaaliya dad aad u fara badan ayaa run ahaantii uu saamayn karaa xanuunka kan haddii uu sida tan kusii socdo, waayo dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin iminka wacyigelin saa'ida. Haddii aad qufacayso, bulshada dhexdeeda ha ku qufucin, gacmaha ku qufuc. Mar walba waxaad qaadataa maskaraatiga afka la gashado iyo weliba gacmaha golofyada ah haddii aad awooddo. Waad samaysan kartaa, sidoo kale mare ayaad ka samaysan kartaa si qofka hadduu hindhiso uusan markaasi kuu soo gaadhin hindhisadiisu. Mar walba ka fogow goobaha markaasi dadku ay isugu yimaadaan, xafladaha arooska, goobaha shirarka ah iyo goobaha markaasi caweysyada ee maqaaxiyaha iyo goobaha cuntada. Fadlan naftaada ilaali, nafta bulshadana ka taxadir. Mar walba aynu ku tirsanaano in aynu raacno talooyinka caafimaadka. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad ii hurteen. Wacyigelintan waxaan ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha caalamka joogaan. Waa Cabdisama Shibinoo idin leh amaan Allah.